Oo aanu madaxweynuhu amrinuun inuu askarta ku yidhaa waar saara midgaankan. Marka madaxweynuhu si fool xun buu ila dhaqmay, qaadanna maayo anugu.
Suldaan Naasir, taa ma la odhan karaa madaxweynuhu waabuu ku ilaaway xididnimadii aad madaxweynaha ahaydeen?
Hadduu shalay ina Garaad Ismaaciil cadhooday oo halkaa ka baxay, dee anigu deegaan tagay aanan lahaanin, laakiin dee maraan Ismaaciilba hoos tagoon idhaa harkaaga Soomaali oo dhan baa harsatay, dee aan harsado oo aan ma aragta kacdoon diblomaasiyadeed ku kiciyo qarannimada iyo Muuse Bixiba, dee way dhici kartaa hadduu degdegii xaal mari waayo oo uu qiyamkayga iyo dhaqankayga uu meesha kaga dhacay uu ilaalin waayo. Iyagaa Isaaq in la quursado diiday, isagaana diidayna Bixi in la quursado. Dee anigana in la i quursado inta la ii yeedho, weliba maxay iigu yeedhayeen? Maxay kaarka iigu keenayeen? Madaxweynuhu sidaa ii gala may ahayn. Madaxweynahana madaxweynenimadiisa arrintaas wuxu dhimaysa.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaan ku sugannahay hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland. Suldaan, waa kusoo dhaweynayaa. Xalay sawir baa baxay oo adigoo ku sugan munaasabadda 26-ka Juun ee ka dhacday madaxtooyada Somaliland, madaxweynaha oo aad gacanta u taagtay salaan ayaa iskaa dhaafiyey. Bal sawirkii xalay baxay iyo dhacdadii xalay dhacday, bal anigii bulshada warbixin naga siiya, adigu sidaad u aragtaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi xalay arrintaasi way jirtay, Ilaahay dee xaq ahayna garansiiye. Madaxweynaha xalay waxaa igaga yimid arrin aanan ka filayn. Madaxtooyada iyo madaxweynuhuna iyagaa shalay isoo marti qaaday. Aniga weligeyna dee waa laygu marti qaadi jiray oo waxaan ka mid ahay anigu odayaashii dalkan nabadiisa iyo dibudhiskiisa iyo qarannimadiisa iyo hanaankiisa dowladnimo muddada dheer kasoo shaqaynayay. 26-ka Juun iyo 18-ka Mayna ilaa iyo waqtigii Cigaal ilaa iyo yomana haada waa la ii yeeri jiray. Anigoo Imperial fadhiyo madaxweynuhu isoo marti qaaday. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynahaygii, waa madaxweynahan u doortay talada dalka inuu hogaamiyo, waa madaxweyne wax badan inaga dhexeeyaan oo deegaan naga dhexeeyo oo maaragta abiya intaasoo jad aan maaragta deegaan wadaag ahayn. Waa madaxweyne aan garab taagnaa habeen iyo maalinba, isaga oo aan xataa anigu xurmadii iyo sharaftii, maadaama saldanadaydu ay ka mid tahay saldanadaha faca waaweyn ee maaragta qarankan qarannimadiisa muddada dheer kasoo shaqeynayay, isagana talada dalka siduu u qaban lahaa ku barbar istaagay kuna barbar taagnaa, aan habeen iyo maalin ka dhaqaaqin, anigoon xurmo badan iyo sharaf iyo karaamadii saldanadnimo, tii maaragta deegaannimo, tii ummadeed anagoon ku hayn, haddana aanu barbar taagnayn, karaamaynaynay oo aanaan ogolayn inta aanu social media usoo fadhiisano inaan wax ka sheegno si kasta oo uu maaragta indhaha nooga lalayaba. Alaaya xaal, madaxweynuhu xalay toole martiqaadkii uu ii fidiyey iyo madashii hoggaanka dhaqanka inteedii joogtay oo ku martiqaaday, dee anigu waxaan qabaa raggii kale ee dhigayga ahaa in uu si weyn oo kalgacal ku jiro u salaamay, anigana inuu si cunsuriyadaysan oo ma aragta uu indhaha iga lalinayo oo jees jees ku jiro oo isla weyni ku jirto oo qadarin la'aani ku jirto oo xurmadarra ku jirto, inuu anigoo oday qarana, ummad dhan ka soo jeeda, maaragta dalkana kuwii dhidibada u taagay ah, saldanadaha ugu faca weyne saxeexayaashii ah. Marka waan dee arkayay, waana ka damqaday xalay toole ficilkaa foosha xun leh ee uu salaantii iga qaadi waayey, welibana iga sii jeestay. Ee uu weliba dee iga sii jeestay, maaragta kuwii dhinacan iga taagnaa iyo kuwii dhinacan iga taagnaana uu si kalgacal ku jiro oo farxadi ku jirto oo uu maaragta uu raalli ka yahay ku jirto. Marka dee anigu madaxweynaha xalay aad baan uga damqaday. Nin quursiga qaatana ma ihi, abna umaanan lahayn, nin maaragta waxaa lagula kacana maan ahayn. Saldanadan kasoo jeedana saldanadaha dalkan ugu faca weyn bay ka mid tahay, ummadan saldanadii isku soo celisay bay ka mid tahay. Marka wallaahi dareen fool xun oo aad cirdigayga iyo sharaftayda meelka dhac weyn ku jiro ayuu igula kacay. Wax badanna waa inaga dhexeeyaan oonan maaragta dee halkan aanan ka sheegi karin. Madaxweynaha wuxuu igu xurmeeyeyna ma jirto.
Xusbiyada ku milma ma ihi oo saldanadaha dee soo jireenka ah ee afka gaaban ee qarannimada iyo madaxda qaranka inay si wanaagsan ula shaqayso jecel baan ka mid ahay, dhaqanna u lahaa. Wadadaasaanan hayay. Xusbiyada ma kala jecli, Kulmiye iyo Wadani iyo UCID, laakiin kolba ninkii madaxweyne dalka ka noqda in la berber istaago aragtidaasaan qabay. Ma sii qabayo oo madaxweynaha sharaftii iyo erdigaygii iyo karaamadaydii iyo dadnimadaydii Ilaahay baa i karaameeyey, ummadana karaameeyey, weliba kuwuu Ilaahay samada ka doortay baan ka mid ahaa. Madaxweynaha sidaa igula dhaqmay, ma aragta, agtiisa kolley dee wixii aan ka ahaa unbuu xalay i tusay. Madaxweyne inaanu ii ahaynna uu ii xaqiijiyey. Marka haddaanan dalka kaba tegin oo aanan Jabuuti ka degin ama aanan dib u noqon, anugu dadkii ummaddan isku keenay baan ka mid ahay. Madaxweynuhu shalay markii la xaqiray wasaaradda gaashaandhigga lagu soo celiyey saraakiishiisa wixii la wada lahaa, indhaha uu ka laliyey ninkii Maxamed Siyaad Barre, dee raggii ka dareeray buu ahaa. Adeer, haddaanay arrintani i geysin inaan qarannimada ka hor imaado, wallaahi waxaan qaadan kara maaha. Waxa aad baanan uga damqday, mana aha saldanadaydu, maaragta, waa saxiixayaashii bay ka mid tahay qarankan. Marka madaxweynuhu inuu hogaanka dhaqanka ee dalkan ugu faca weyn oo falal fool xun uu kula kaco, dee maaha, maaragta, ummadii Somaliland inteedii kale oo kala qaybsan, beeshii dhexe laftigeeda oo kala qaybsan, inuu haddana annagana sii fogeeyo oo dareen xun oo cunsuriyadeed uu igula kaco, midaan qaadanaya maaha. Waxaanan ka dhur sugayaa sida uu arrintaa uga falceliyo ee uu maaragta ayaan ka dhur sugayaa. Xusbinimo aniga qarannimadaabay iga kaxayn doontaa baan qabaa arrintan.
Suldaan Naasir, dadku aad bay uga damqadeen oo dadkuna waa kula dareen dhacdadaa dhacday. Ugu dambayntii, dadku wixii kamarada intaa ka dambeeyey markuu salaanta kula dhaafay, dadku ma sii oga. Madax dhaqameedkii kala duwanaa iyo dadkii kala duwanaa ee goobtaa taagnaa ma la waayey shakhsi madaxweynaha u caqli celiya? Inkastoo aanu arkayna qoraal aad boggaaga Facebook ku baahisay oo aad kaga soo horjeedo in wafdi la diri doono oo Itoobiya loo diri doono, aad arrintaa ku eedaysay xukuumaddana, taa ma la odhan karaa madaxweynuhu waabuu ku ilaaway xididnimadii aad madaxweynaha ahaydeen?
Wallaahi madaxweynaha xidid iyo degsiin iyo maaragta awoyaashayaa meel ku wada dhiman jiray. Maaragta xididka maaragta, Allah yarxamo odaygii soddonka ahaa Ismaaciil Galle, raggii madaxweynaha maalintay ugu xumayd barbar taagnaabuu ka mid ahaa. Horeba madaxweynuhu maaragta dee inaanu ogeyn baan u malaynayaa inuu sodog yahay. Muxuu ahaa dee wax badan oo naga dhexeeyo kale uu og yahay oo taariikhaha waa nin hayee. Dee dadku uu socday madaxweynuhu qofku jecel yahayna salaanta uu ka qaadaa sidiisaba, qofku dareen ka yar jiro oo wax ka dareemayo. Anigu shalay waxaan qoray war kama marnaan karno qarannimada dalka, wax kastoo meel kastoo lagu hayo ama loo kacayo waa inaan ka muuqanaa. Shalay salaadii subax markaan kasoo baxay umaan arkay wafdi baa raacaya madaxweynaha. Dabeetana waxaan qoray oo aaway dee miyaanu wasiir ku-xigeenkayga ku jirin, miyaanaan ku jirin? Dee maaragta haddaanu ka maqannahay dee dareen anigu nin qarsadana mahi shucuurtiisa iyo dareenkiisa. Madaxweyne kastoo la soo shaqeeyana qaladkiisa iyo sixiisaba waan sheegaa. Marka wallaahi madaxweynuhu wax badan muu xeerin, odayaashana dee wixii uu jecel yahay halkoodaabuu dee ugu tegayo, dadku salaanta ula dhaafayay. Ka aanu rabinna sida anigoo kale dee indhaha iyo gacantaba, anigoo weliba la hadlayo le salaanta iga qaad buu maaragta intuu iga sii jeestay buu inankii dhinaca iga xigay weliba kusii dhegdhegay uu qoslay. Marka madaxweynuhu dee kolley Ilaahay baan ayaanu anagu horta raalli ahaanshihiisa jecelayahay ayaan jeclahay. Dee Ilaahay indhaha igamuu lalin, Ilaahayna inuu iga laliyo dooni maayo, laakiin isaga iyo qaran hogaamintiisa qarannimo ayay wax weyn u dhimi doontaa arrintan oo igula kacay. Nin odayo reerka iyagoo iska hadhadla ayaan u aqaanay oo odhan jiray madaxtooyadu iga soo saaray. Malaa taasi ma jirine, taydanaa dhaba oo aanu madaxweynuhu amrinuun inuu askarta ku yidhaa waar saara midgaankan. Marka madaxweynuhu si fool xun buu ila dhaqmay, qaadanna maayo anigu ma aragta haddii Ilaahay idhaahdo.
Oo uu maaragta degdeg uga falcelin waayo oo uu iga xaal marin waayo. Qarankan tabac weyn baa iga soo galay. Anigu ina Suldaan Shiinaan ahay, ninkii soo xidha baan ahay ururadii anti Somalilanderiska ahaa, saldanadii ummaddan isku keentay baan ahay, saldanadii dalkan wax ka dhistay baan ahay. Hadduu shalay ina Garaad Ismaaciil cadhooday oo halkaa ka baxay, dee anigu deegaan tagay aanan lahaanin, laakiin dee maraan Ismaaciilba hoos tagoon idhaa harkaaga Soomaali oo dhan baa harsatay, dee aan harsado oo aan ma aragta kacdoon diblomaasiyadeed ku kiciyo qarannimada iyo Muuse Biixiba, dee way dhici kartaa hadduu degdegii xaal mari waayo oo uu qiyamkayga iyo dhaqankayga uu meesha kaga dhacay uu ilaalin waayo oo maaragta uu arrintaa uu igula kacay ee badheerka ahayd uu maaragta ka falcelin waayo. Quursiguna dee adeer bini'aadmiga Ilaahay in la iyagaa Isaaq in la quursado diiday, isagaana diidayna Bixi in la quursado. Dee anigana in la i quursado inta la ii yeedho, weliba maxay iigu yeedhayeen? Maxay kaarka iigu keenayeen? Saddex suldaan baa ag fadhiyey markii imperial kaarka madaxtooyadu kamaan codsan. 18-kii Mayba la iima keenin, ma aragta, oo habeenkii weligay 18-kii Mayan ka qayb gelin bay ahayd sideedii habeenkii maaragta munaasabadaasi. Marka haddiiba kaarkii ay keeneen oo uu ii keenay isagu oo uu salaadiintii uu maaragta soo karaameeyey ee uu u yeedhay aan ka mid ahaa, madaxweynuhu sidaa ii gala may ahayn. Madaxweynahana madaxweynenimadiisa arrintaas wuxu dhimaysaa.